أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaa weeyaan 27-kii bishii saddexaad sanadii 2021. Alxamdulilah, alxamdulilah. Aan halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali weyn. Waxaan gaar ahaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeen ee gumeysiga madow ee Etoobiya ku hoos jirta. Waa sax waana xaq inaan salaamo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Salaanteeda islaamka xaqa ah kadib, maanta codkeyga waxaan ku bilaabahayaa waxa la yidhaahdo dhacdada maanta. Marka dhacdada maanta ee aadka ii xanuunjisay ee xanuunka badan ayaa waxaan ugu magac darahayaa codkeygan maanta. Waxaa weeye waa dhibaatooyinka iyo silaca iyo saxariirka ay ku jiraan shacweynaha Soomaalida Ogaadeenya iyo gumaysiga madooba Etoobiya oo eega weliba hadda nidaamkan eega ugu dambeeya usoo soofaystay siduu dhiigooga u jiqi lahaa, wuunaba jaqaaba haddii hadda. Marka dhacdadaas xanuunka badan yaa maanta ani isoo gelisay oon ugu sababay oon ugu magac bixinayaa dhacdooyinka xanuunka badan ee meel kale inaan aadine oonka ee silaca ee saxariirka oo aan dhihi karo muwaadin ka soo jeeda Soomaalida Ogaadeenya oo waxgarada ayaa wuxuu soo dhigay baraha bulshada caruur silicsan oo aada u dhibaataysan oo laba wiiloo yaryar oo saqiir ah. Markaa waxa weye hadda qarniga eegaynu ku jiro ummaddaa haysata dhulkaas barwaaqada ee khayraadkii, xanuunka aan la seexan waayey een la ladi waayey ayaa waxaan dhahayaa maanta dhacdadayda ama sheekadayda aan ku bilaabaya ee murtida ihi ee halkudhigga ah. Macnihi waxaan murtida markaan leeyahay waxaan ka soo qaadayaa dhibaatooyinka saameeyey ee inaan loo daymalaaninaa. Waxay tahay wiil labada ilmooda yaryar ee saqiirka ah ee silicsan ee oonka la jambareeray ayaa waxay iga keentay inaan codkan soo galo. Marka wa kuwaa kuwa la doonayo marka in la gaadhsiiyo xorriyad. Xorriyadda ka hora waa in la helaa waddadii saxda ahayd ee lagu qanci lahaa ee gaadhsiin lahayd xorriyadda. Marka sidaa awgeed waxaan weydiinayaa marka saqiirkaas silcay ee saxariirsan, awaye, awaye waxgaradkii, mutacalimiintii, odayaashii, dhallinyaradii, gobonnimo doonkii yaa awaye ummaddaa? Marka waxaa weeyaan iyaku eebbaheen weyne tala saaranahaya waa inay la helaa ajandihii xalka waaray, the durable solution of that macni people waa in la helaa weeyaan. Markaan saa leeyahay waxay tahay qarnigana haddaan ku jirray 21aad, Soomaalidu waxay leedahay curiyaal bay leedahay, gaar ahaan jabhad Soomaalida Ogaadan iyo gumaysiga ku hoos jirta waxay leedahay jabhad wadani oo xornimo doon bay leedahay. Sidaa awgeed wuu i xanuunjiyey saqiirkaas jambareersan ee biyo u cabbo waayey waddankiisuna khayraadkii. Haddaan intaa ka gudbo, marka waxaan rabaa, waxaa inoo soo socday waxa la yidhaahdo casharo taxano ahaa oo ahaa su-aashu maxaa deeqa Soomaalida Ogaadan, jawaabteeduna ahayd waxaa deeqa xorriyad. Yaa waxaynu soo qaadnay marka sababaha keenay inay halgamadii ka horreeyey ee Soomaalida Ogaadan iyo iska lahayd uu kala go'o.
Kadibna aynu nidhi Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay kaga duwan tahay halgamadii hore. Waxay ku guulaysatay afar xidid oo waraabinaya gumaysi. Afarta xidid baa marka xididkii ugu dambeeyey aynu sharaxnaa wuxuu ahaa tayaxumada. Tayaxumada ama ummadda Soomaalida Ogaadeenya ha ahaatee ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ka mid ah dee shacabkii Soomaalida Ogaadeenya xorriyaddii ka hor. Sidaa awgeed qodobkan marka wuxuu xidhiidh la leeyahay marka tayaxumada. Marka sababta uu la leeyahay maxay tahay? Waxa weeyaan waxaynu u soo joognay, kaba soo qaad markii la samaynayo evaluation shacabka Soomaalida Ogaadeenya ama shacabka Soomaaliyeed, 70% ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay dhallinyaro yihiin, balse da'da dhexdhexaadka ah oo aan dhihi karno waa saddex labaatanaad. Dadka Soomaalida Ogaadeenya ka soo jeedee saddexda labaatanaadii waxay u soo joogeen dhacdooyin fara badan oo xidhiidh la leh halgankooda, xidhiidh la leh gumaysiga madooba Etoobiya. Markaan xidhiidh la leeyahay waxay tahay, waxaan ka soo qaadaynaa haddii ajandayaashii istaraatiijiyadada gumaysiga aan ugu magac barray xilligii Xayle Silaase, xilligii Zeenaawi, xilligii Xayle Silaase, xilligii Zeenaawi, xilligii maaragta hadda kan ugu dambeeyay Abiy. Haddaan hadda afarta ajende ugu dambeysa aan soo qaadano, dadka aynigoodu yahay saddex labaatanaad waxay goobjoog u soo ahaayeen hadba isbeddelka transitionalka, xilliga wax isbedelada dhacahayay goobjoog u soo ahaayeen. Maxaa marka sababay inay ka faa'iidaysan waayaan? Waxaa sababay waxay tahay kolba kuwa halgamaya ee hoggaanka haya ayaa waxay qabtaan shaqada ay yaqaanaan unbay qaban karaan. Haddaan dhaho marka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya shaqadeedu maxay ahayd? Kuwaas maxaa la dhihi karaa marka shaqada ay yaqaanaan ay qabteen maxay tahay wey? Runtii anuu ma eedaynahayo qofku wuxuusan garanaynin in lagu khasbo inuu qabto. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay ajendayaashii hore ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaan dhihi karaa waxay qabteen waxay garanayeen bay qabteen, laakiin ma aysan. Waxaan dhihi karaa marka waxaa la dhihi karaa aragti gaabnidu waxay sababaysaa marka in waxa aad haysatid iyo waxaad qabatay iyo consequencegii ama natiijadii aad heshay inaad garan weydid baa yaa meesha iman. Muxuu yahay marka natiijada la helaa? Waxay tahay waxaa jirta qodob lagama maarmaan noqonaysa inaynu ku dhawaaqno, inaynu isku sheegno. Waxaa jira saddex shay baa xidhiidh leh. Saddexda shay baa xidhiidh baa leh waxay tahay markii wax la aas-aaso, kaba soo qaad hadda guriga markii la dhisahayo beeska hoosaa laga aasaasaa, laakiin guriga sandaqada sare ama meesha kore ma noqonayso aas-aasku. Macnihii lagama soo dhisahayo kor ee waxaa laga asaasaya unuga hoosaa laga dhisahaya. Sidaa awgeed beeskaa hoose markii la aasaaso waxa weeye waxaan ka soo qaadanaynaa halgamadani soo jiritaankii hore ee qoriga isku dhiibka loo bixiyay hadduu yahay beeskii ugu horreysay halganku ay ku soo shahiideen intaasoo nafti hore, intaasoo shacaba, intaasoo ummadood lagu soo halaagay oo inta badnayd aan u soo joognayba. Anu hadda noloshayda intii badnayd waan u soo joogay waxyaabaha dhacay. Sidaa awgeed wixii beerta ahayd sidaa ahayd inay in uu kuu aasaasmay, uu kuu jiro oo xitaa dhiiggaa qubtay uu natiijo yahay ayaa ah aragti dheeri weeyaan. Aragti dheerida kale waxay tahay halganka inaad adigu aad xorriyadda gaadhid ood kursi ku fadhiisatid ood ku naalootid adoo gobonnimo doona. Ha ku seexanin, hana ku soo toosin, laakiin waxaad ku seexataa in xorriyaddu xilliga la gaadhayo siraha weyn ee eebbahen weyna uu hayo inay ka mid tahay. Mar hadday taas tahay, adiga niyadda ha gelinin inaad adiga xorriyaddii ka qayb qaadatid, laakiin ku ducayso. Kaba soo qaad anigu hadda, aniga Axmed Sucaad ahaan, waxaan jeclaan lahaa inaan ka mid noqdo kuwa xorriyadda gaadha oon eebbaheen weyne ka baryahaya. Waan jeclahay anoo arka Soomaalida Ogaadeen oo ku xorooda gumaysi madooba Etoobiya. Sidaa awgeed waxaa ugu muhiimsan baa waxay tahay xilligan xaadirka ah ee la leeyahay adduunyada waa global policy, adduunyada danaha ka wada dhexeeya, danaha ka wada dhexeeya. Waxaad moodaa marka haddaan soo qaadno qaaradaha waa la qaybiyey, waxaa loo bixiyey adduunyada, waxaa loo kala magacyaa loo bixiyey.
Waxaa loo bixiyey Asia, Yurub, Africa, Latin America, America ya Atlantica iyo Atlantica. Waxaa la bixiyey magacyaha Pacific Ocean, India Ocean, Black Ocean. Adduunyada magac buu wada leeyahay, boqco kasta oo adduunya ka mid a dad baa iskale. Marka la dhihi mahayo hadda anu waddankan aan ku noolahay oo waddankan ummaddii horay u jirtay ee ku noolayd ee loogu yimid oo 1770-meeyadii ay Ingiriisku soo sahmiyeen, kadibna markii ay maxaabiistii Britishku ay maaragtay ay United Kingdomku ay maaragtay u maara waayeen, ay sahan usoo dirsadeen oo ninkii waddanka ugu horreeyey yimid, Captain Philip la dhihi jiray, isla mar ahaantaana 11 doomood ay ku soo daadiyeen. Oon in yar taariikh yar kooban idinka siinay dadkii meeshan loogu yimid waa laga horumarsanaa. Bini aadanku waxa wuu ku kala horumari karaa. Kaba soqod hadda anu xisaabta la yidhaahdo aljabraha, 2x minus y equal zero mar haddii la yidhaahdo oo formulaheedana la helay, ruuxii maanta barta kii shalay bartay baa ka horreeye wey. Marka dadkii meeshan loogu yimid waa laga horumaray wey. Horumarkaas waxaa laga horgaadhay weeye teknolojiyadii iyo wixii baa laga horumaray, laakiin humanitarian ahaan lagama fiicna. Sidaa awgeed markii waddanka loogu yimid dadkaasi waxay isa siiyeen wax la yidhaahdo lahaansho, inay waddanka leeyihiin. Waddanka loogu yimid way ka dagaalameen, way ka dhiidhiyeen. Hadda waxaa jira waddankan saddex calan baa jira oo laba calan ay yihiin qolyahaas loogu yimid meesha iyo qolyo xeeba ka yimid oo Torres Strait la yidhaahdo iyakana. Qolada loogu yimidna Aboriginal baa la yidhahda. Ya saddexda calan baa marka waddanka iska suran. Markaad waddanka timaadid waxa weye waxaa lagu dhihi, war ma qoladaasaa tahay, ma qoladii waddanka loogu yimid baa tahay? Tixgelin baa la siiyey, waxaa la siiyaa financial, si gaara baa loo daryeelaa. Daryeelkoodii macnaa ooma samaynin. Maxayna ugu samaynin? Waa nin iska dhaadhiciya waddankii inuu isagu lahaa loogu yimid. Markii loogu yimidna muusan tartamin, horumarna muusan samaynin. Dhaliishiisu waxay noqotay marka inuu fakero, inuu bilaabo inuu isticmaalo mukhaadaraadka si isdaba jooga, inuu sigaarka, khamrada, waxa aad u isticmaalo. Marka iyadaana halkaa uu ku bahdilmo uu noqdo. Ya hadda maantadan xilligan aan hadda joogno waxaa la lahaa tallaalka iyaka hala siiyo. Sababta loo siinahayana waxay ahayd iyakiibaa silicsan oo jiran oo xanuunsan. Waxaan ka wadaa marka dadkaasi kama xuma dadkan kale. Ya waxa weeye lahaanshaha ay waddanka leeyihiin. Meesha waxaad moodaa marka tusaalahan waxaan usoo qaatay innanka sida Etoobiya ay marka iska dhaadhicinayso inay iyaduna tahay Britishkii Africa. Sidaa awgeed ay u yimaadeen Soomaalida Ogaadeen. Markay u yimaadeenna dad cawaanahon waxba garanayn inay u yimaadeen oomayna imanina dad maaragtay diin leh, hogaamin leh, dhaqan leh, barnaamij leh, dadka deriskaa si fiican oo la nool yay ahaayeen, eegana yihiin islaama ka dhaqan fiican. Hadda hogaamiyaha EPP baaba isagaaba maaragtay kaba baxayba oo murtida oo diintii kaba baxay. Sidaa awgeed sidii oo kale ayaa waxaad moodaa dhulka buuraleyda ahee horeyna waynu u sheegnay ee lagu beeray ee Itoobiyana ku beeran, Kenyana ku baaran baa la rabaa dadki in lagu bahdilo, lagu dilo, ay saa ugu dhintaan. Tusaale haddaan ka soo gudbo, yaynaan saa noqonin, sidaas yaynaan noqonin, sidaa ma noqonayno. Waxaynaan u noqonayno xilligan xaadirka. Haddaan ka soo qaadno barnaamijka, markii la qiimeeyo maskax furaanshaha iyo curinta ajandayaasha globalka ah, Soomaalidu waa sideedii. Sababtaa maalin dhaweyto xilli aan adeeg siinahay dad innaka ahoon oon xidhiir la yeeshay gudaha Soomaaliya, waxaad mooddaa isgaarsiinta way ka casrisan yihiin waddamo fara badan oo horu maray baa yayba kaga casrisan yihiin. Sababtoo ah gabadh wariye ahayd oo gudaha Soomaalida tagtayna waxay tiri, shidaalka intaad ka soo qaadatid ayaa lacagtana waxaad ku bixinaysaa online baad ku bixinaysaa Soomaaliya. Marka Soomaaliya dhinaca dhibaatada unbaa laga arkaya, dhinaca wanaagga ha laga arka bay tiri. Waxaan ka hadlayaa taas markii as globally lagula diriro oo lagu kadeedo, ma aha marka inaad meesha ku hadhid. Waxaan rabaa marka aan u soo noqonno tayaxumada oo ahaa Codkeennii hore u socday, codkan wuxuu xidhiidh kala leeyahay marka fursadaha maanta muuqda ayaa waxay tahay in laga faa'iidaysto. Fursadaha maanta muuqda maxay tahay? Fursadaha maanta muuqda waxay tahay, markaan aan regional policy soo qaado, ra-iisul wasaaraha Etoobiya codkiisa hadda socday markii culays uu saaray, gaar ahaan waddanka Maraykanka oo ah powerka adduunyada ugu weyn, oo ahaa in ya culayskii uu saaray madax adayg iyo dictatornimo oo Afrikaana ku jiro, weliba ay u dheer tahay Abiy inuu yahay hogaamiye ruuxi ah. Waayahan dambena waxaaba soo baxayaba Afrikaanku hadduu xilka muddo hayo wuxuuba iska noqonayaaba hogaamiye ruuxi ah. Sidaa awgeed riyadiis, riyada ayada ah ayaa wuxuuba la yimid waxyaabo maan barre iyo maan bilaal ah, oo inuu kaashanahayo Ruush, oo inuu heli kara adduunyada, inuu xor u yahay, inuu madax bannaan yahay siyaasadiisa ayuu sheegahaya. Meesha ayada ana waxaan dhihi karaa wuu ku ballan furay Maraykanku. Waa kii markii isbeddelkii dhaqdhaqaaqii ay as-aaska u ahayd banaanbaxyihii joogtada ahaa ee tobanayadii sane ugu dambeysay ee ONLF ay international ay gaadhsiisay siyaasadeedii, ya ku biiritaankii ay xulufadii ay ku biireen, isbeddelkii yimid oo Maraykanku og yahay, oo Maraykanka iyo beesha caalamkuba ay gudaha ogaadeen iyo ay u dirsadeen, sidii wariyaashii Maraykanka ahaa ee uu Jeffrey ka mid ahaa iyo xaaskiisa gudaha xubnaha jabhadda raamaha leh uu kula jiray, warbixinadii laga soo tabiyey ee international in ahayd ayaa la doonayaa inay ka faa'iidaysatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Way ka horeysaa. Marka hadda wuu gabadhaclaynayaa siyaasadda EPP iyo Abiy Axmed. Waa khatar. Etoobiya waxay horeyna way isku cuntay, dalalkii deriskana way cuntay. Waxaba yaraatee ani aragtidayda ohoo nidaam ahoo doorasho ahoo haddayna beesha caalamku ayna culays soo saarin oyna faragelin oo laga duulin oo sidii diktaatarada loola dirahayo loola dagaalamay, uma malaynahayo in Etoobiya ay doorasho xor iyo xalaal ihi ay ka dhacayso. Oo saaxiibadayda halgan ee ku riyoonahaya inay intay doorasho xol iyo xalaalihi ka dhacdo inay maanta ku guulaysanayaan, aan anigu aan contrary ku ahay. Waa aragtidayda aniga taas, sababtoo ah ima muuqato ifafaale. Sidaa awgeed xogaha soo baxaya waa tan eega qoomiyadda Axmaarada la keenahayo toban toban kun, toban toban kun la keenahayo magaalooyinkii lasoo dejinayo, ee berrina la raba inta mataawiqiya la siiyo in la yidhaahdo way codaynayaan. Taasna haddee waxaa lagama maarmaana aan u soo noqonne, ma aha aamusnidu xal ma aha, siyaasadna ma aha. Sidaa awgeed anugu waxaan qabaaba marka gobonnimo doonnimada iyo xornimo doonnimada iyo siyaasadda aan kala saaro. Maalin dhoweyto codkayga waxaan ku soo darahayaa xilli aan xidhiir la yeeshay halgamayaal tayo sare leh oo aan u soo bandhigay. Waxaan idhi anu xalka waxaan u arkaa xilligan xaadirka ah in magaalada Addis Ababa waxaa fadhiya intaasoo safaaradood, intaasoo hay-ado caalami ah. Xarunta Africa IGAD waxay ku taallaa Addis Ababa. Caasimadda Addis Ababa waxaa jooga intaasoo safaaradood, intaasoo qusulyadood baa jooga. In ajandayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta intii la siyaasadeeyo hoteelada ugu waaweyn lagu qabto shir, isla mar ahaantaana mowqifkii ay u caddayso, waa qayb ka mid a xal. Natiijada ka dhalanaysa, consequencegiisu muxuu yahay? Marka natiijada ka dhalanaysa maxay tahay? Natiijada waxaa weeye, waxaa la fili karaa markay taasi dhacdo in madaxa lagu dhufto jabhaddii oo halkaas lagu laayo, in la xidhxidho. Labadaba waa qayb ka mid a halganka. Sidaa awgeed shacabku marka iyada ah haddii la xidho hoggaankoodii way kacahayaan, way dagaalamayaan, waxay ka faa'iidaysanayaan ajendayaashoodii caalamiyeysnaa, keedkoodii bay ka faa'iidaysanayaan. Kaadiriinta xubnaha jabhadda iyo dhammaan aqoon-yahanka waxgaradkuna markaas fadhiga ka kacaya. Waxaa la qorshaysanayaa marka taas. Anu waa aragtida aan u arka weeye xalka. Ya haddaan ka gudbo marka xilligan xaadirka ah, marka fursadaha ina soo maray, fursaddii ugu dahabisanayd ee ahayd Markuu isqaranqaaro, uu cadhoodo shaqsi bili'aadana, waxaa la yidhi shayga cadhada ihi waa waxan jaaran, cadhaduna waxay kaa ridaa dowyo. Ninkii dhannaa ee la garab taagnaa ee la maamulahayay biladaha caalamiga la siiyey maanta hadduu ku gacan sayday fursadda noocaasa, waxaa lagama maarmaana inay shacabweynaha Soomaalida Ogaadenya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya inay fursaddan ka faa'iidaysato. Hadday ka faa'iidaysan weyda marka waxay noqonaysaa marka tayaxumadii mid ka mida oo ina dhibaateeyey tahay. Sidaa awgeed Soomaalida Ogaadenya waxaan leeyahay, eebbehen weyne ha ka qaado gumaysiga madoowa Etoobiya. Ma soconahaya fikradda iyo buugga madow ee EPP ee waxaa soconahaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya iyo buuggeeda cad. Ogaadenya ha xorowdo, Ogaadenya ha xorowdo. Isu soo noqon wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.